Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka falaqaynta wararka caalamka. Waxaadna nagala socotaan Tubta Wararka. Qodobada xiisaha badan ee aan ku soo qaadan doono barnaamijkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, waxa uu iskaga dabaaldegayaa waddankiisa, waxa uuna dhigaynayaa xaflad isaga oo jirsaday 70 sano. Haddaba waa kuwee madaxda usoo hambaliyeysay uguna soo hambaliyeysay in uu 70 sano jirsaday? Maxay yihiin hadiyadaha ugu qaalisan ee la siiyey Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka? Muxuu ka yidhi dagaalka uu kula jiro Ukraine? Sidoo kale goobtaasi waxaa ka hadlay oo hadiyadana usoo diray madax kale oo caalamka ka tirsan. Ukrainese maxay ka tiri dabaaldega madaxweynaha Ruushka uu u dabaaldegayo 70 sano jirada? Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka. Marka horese waxaa idinka codsanaynaa inaad page-ka, inaad YouTube-ka subscribe saartaan, like gareysaan, ra'yigiinana aad qeybta comment-iga ah noogula wadaagtaan. Madaxweynaha Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, waxa uu u dabaaldegayaa sanad guuradii dhalashadiisa isaga oo hadiyado dhowr ah la siiyey. Madaxweynahan ayaa waxa uu gaaray da'da 70-ka. Gaari cagaf ah ayaa ka mid ahaa hadiyadaha la siiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo 70 sano jirsaday. Waxaa hadiyadaasi xuska dhalashadiisa ugu hibeeyey madaxweynaha Belarus, ninka lagu magacaabo Alexander Lukashenko, oo ay saaxiibo dhow yihiin Master Putin. Cagafta ayaa astaan u ah dalkaasi diriska la ah Ruushka, islamarkaana ku taageeray duulaanka ka dhanka ah ee Ruushka. Madaxweyne Alexander waa madaxweynaha Belarus, waxa uu garab iyo gacalba la yahay madaxweynaha Ruushka, waxa uuna ku taageeray dagaalka uu kula jiro Ukraine, isaga oo sheegay in Ruushka ay xaq u leedahay in ay difaacato danaheeda. Balse ninka lagu magacaabo Alexander ayaa maanta hadiyad ahaan waxa uu u siiyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin baabuur nooca loo yaqaano cagafta oo waddankiisa uu caan ku yahay. Lukashenko ayaa cagafta hadiyadaha ah geeyey munaasabadda oo ka dhacday magaalada uu ka soo jeedo Putin ee lagu magacaabo St Petersburg. Madaxweynaha Ruushka ayaa goobtaasi kulan kula qaatay hogaamiyaasha dalalkii ka tirsanaa Midowgii Sofiyeeti xilli uu meel adag marayo dagaalka Ukraine uu Ruushka ku jiro. Saaxiibadiisa ayaa bogaadiyey Putin oo muddo in ka badan 20 sano hogaaminayay dalweynaha Ruushka. Tan iyo wixii ka dambeeyey 2000 waxaa dalkaasi hogaaminayey ninka iminka ka taliya ee lagu magacaabo Vladimir Putin, taasoo ka dhigan in ka badan 20 sano uu dalkaasi madax ka yahay. Marka loo eego dalalka kale ee Yurub ama reer galbeedka, waxaa jira in isbedelo badan uu ka dhaco dhanka doorashooyinka, marka laga tago haweeneydii Jarmalka balse ka tagtay xilkaasi uu ka dhammaaday. Putin waa ninka ugu waqtiga dheer ee hadda joogo ee qaaradda Yurub. Lukashenko oo lagu tilmaamo keligii taliyaha ugu dambeeyey Yurub, islamarkaana dadkiisa xukumayay tan iyo 1994-tii, ayaa sidoo kale Putin guddoonsiiyey shahaado muujinaysa in gaariga cagafta ah lagu sameeyey Belarus. Madaxweyne Lukashenko waa Alexander Lukashenko oo ah madaxweynaha Belarus, waa ninka ka xilka dheer ama in ka badan muddada uu xilka hayo Putin in ka badan dalkaasi madax ka ah. Waxa aana lagu tilmaamaa in uu yahay ninka keligii taliyaha ah ee ku nool qaaradda Yurub. Madaxweynaha Tajikistan, ninka lagu magacaabo Emomali Rahmon, ayaa isna Putin hadiyad ahaan u siiyey buuro laga sameeyey qare. Madaxweynaha Ruushka ayaa marar badan lagu arkay isaga oo saaran gaariga cagafka ah, waxaana la sheegaa gaariga cagafka ah inuu madaxweynahani ka helo. Vladimir Putin waxaa dhowr jeer la arkay isaga oo sidoo kale ka soo muuqanaya ciyaaraha fudfudud ee laga ciyaaro dalkaasi, haddii ay noqon laheed ciyaaraha legdanka iyo sidoo kale kuwa kale ee fardafuulka.
Madaxweynaha Putin oo 70 sano jirsaday ayaa mararka qaar waxaa la moodaa in da'diisu intaasi ay ka hooseyso, iyada oo la sheegay sirta ka dambeysa arrintaasi in ay tahay in uu ciidanka muddo kusoo jiray tan iyo Midowgii Sofiyeetka. Baadariga kiniisadda ugu weyn Ruushka, ninka lagu magacaabo Patriarch Kirill, ninka la yidhaahdo Patriarch Kirill, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku ammaanay Putin inuu bedelay sawirkii Ruushka, islamarkaana uu xoojiyey madax bannaanida dalkiisa, awoodda difaaca iyo danaha qaranka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay hogaamiyaha Chechnya, ninka lagu magacaabo Ramzan. Waxa uu isaguna munaasabadda ka sheegay in Putin uu yahay waddaniga koowaad ee caalamka. Hogaamiyahan Chechnya ayaa ah gobol muslimiin ah, inkastoo waddankani ama gobolkani dhibaatooyin badan uu Ruushka u geystay, balse iminka waxa uu ka tirsan yahay dalweynaha Russia, waxaana madax ka ah ninka lagu magacaabo Ramzan oo munaasabadda ka hadlay ayaa sidoo kale waxa uu Putin ku tilmaamay in uu yahay nin ka ugu caansan ama ugu wadanisan ee caalamka. Dadka kale ee u soo hambaliyeeyay Putin waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ninka lagu magacaabo Kim Jong Un, oo tilmaamay in madaxweynaha Ruushka uu jebiyey caqabadaha iyo hanjabaadaha uu Maraykanka u geysto wadamada kale. Cadowga Putin ayaa fursadda uga faa'iidaystay in ay ku tilmaamaan dembiilo dagaal, islamarkaana doonaya in uu burburiyo dalka uu weeraray iyo weliba dadkiisa, ayay yidhahdeen. Wasiirka gaashaandhigga Ukraine, ninka lagu magacaabo Oleksiy, ayaa ugu baaqay ciidamada Ruushka in ay iska diidaan amarada Putin ayna joojiyaan dagaalka. Putin waxa uu ku dhuumanaya, ayuu yidhi, qalcad halkii uu la safan lahaa ciidankiisa. Caasimadda Prague ee dalka Czech dad ku mudaharaadayay ayaa waxa ay ka soo horjeesteen madaxweynaha Ruushka, ayaga oo soo bandhigay muuqaalo loo ekeysiiyey Putin oo xaalado kale ku jira. Balse ninkan mayalka adag ayaanan waxyaabahaasi iyo wax la mid ah dheg jalaq u siidhin, maadaama reer galbeedka tan iyo bishii Febraayoba ay cambaareen, cunaqabateen iyo cagjugleenba isugu dirayeen. Ninkani waxaa lagu sheegaa inuu yahay mid ka mid a hogaamiyayaasha ugu madaxa adag ee caalamka, waxa uu maagana ama ay ka qabatana uu sameeyo. Waxa ay reer Ukraine ku eedeynayaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in dagaalka lagu soo qaaday Ukraine uu isaga keligiis leeyahay, balse aysan la qabin dadka u dhashay dalka Russia. Waxaana la arkayay dad banaanbaxayay oo ka soo horjeeday dagaalka Ruushka uu ku hayo Ukraine, balse tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkaasi waxaa galay ama Yurub ay gashay xaalad ka duwan xaaladii ay markii horeba ku jirtay. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka faaqidaada wararka oo ku saabsanaa madaxweynaha Ruushka oo u dabaaldegayay da'dii ama gugii 70aad. Tan iyo intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.